Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa uu la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Biden ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga aan idhaahda laftirkeeda, sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka Maraykanka ee Congresska oo iyaguna soo jeediyey in danaha Somaliland si gaara loo eego, xafiisna laga furta oo Somaliland iyagoo u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa garbahayga sugan oo falanqeynta igala qeyb qaadan doona Cumar Dube Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Sidoo kale Cali Xasan baa isaguna falanqeynta igula jiro, haldoorka Somaliland isaguna ka mid ah. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa amaba aanu diiradda ku saari doonaa guulaha waaweyn ee safarkaasi taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iskugu jira, ganacsatadu ay qeyb ka tahay. Horta Cumar baan ku horeyn doonaa. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين بأمور الدنيا والآخرة. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa fursadda qaaliga ah ee uu na siiyey Somaliland Television. Markaan ku soo laabto safarka mubaaraka ah ee qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta madaxweynaheenu uu hogaaminayo, horseedka ka ahaa baacmishtarka, wasiirada, shacbiga ee lagu tegay Washington, waa safar horta naajix ah, waa safar noqonaya taariikhda gelaya Somaliland, waa safar anigu aan ku qiimeyn karo inuu yahay wax sheegid iyo isa sheeg iyo wax raadin intaba, kaasoo safarkaa aan odhan karo waa safar maqbuula oo guul aan Ilaahay uga rajaynayo intaanan u gelin faahfaahin.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cumar Dube. Cali aan soo dhaweeyey. Cali, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan Dhowahay. Horta marka koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayo ee dalka Maraykanka ee booqashada ku tegey. Waxaa kaloon halkan iyana mahadnaq uga dirayaa safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Maraykanka oo qeyb weyn ka qaadatay abaabulkii iyo diyaargarowgii. Waxaa kaloon iyana doonaya inaan mahadnaqo dadweynihii reer Somaliland ee Maraykanka goboladiisa kala duwan isaga yimi ee taageerayey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu la socdo, iyo hay'addan Heritage Foundation oo runtii hawshan soo qaban qaabisay, iyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa taariikhi. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, hay'adda Heritage Foundation qof kastoo reer Somaliland email ha u diro loogu mahadnaqayo shaqadaa fiican ee ay Somaliland u qabatay. Intaa markaan mahadnaqa kaga imaado, safarkan madaxweynuhu horta uu ka duwan yahay safaradii hore. Waynu ognahay madaxweynayaashii Somaliland soo maray, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal safar buu ku tegey, markaa Somaliland xaalad bay ku sugnayd. Waxaa ku xigay madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, halkaa Maraykanka safar buu ku tegey, Somaliland iyana xaalad bay ku jirtay. Madaxweynihii Maxamed Maxamuud Silaanyo isaguna halkaa safar buu ku tegey, hadal buu ka jeediyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta isaguna safar ku tegey, wafti hogaaminayo. Waxaan odhan karaa wuxuu safarkani kaga duwan yahay safaradii hore laba qodoboo waaweyn. Qodobka koowaad oo ah Somaliland oo indhihii caalamku maanta soo eegeen oo ay soo jiiteen oo nabadgelyadeeda, dowladnimadeeda, rule of lawgii ay ka shaqaysisay iyo dimuqraadiyadeeda iyo iyadoo buuxisay statehoodkii dowladnimada laga doonayay.
Taas waa qodob. Qodobka labaad ee runtii aan odhan karo uu kaga duwan yahay waxa weeye geopoliticska oo ah halka aynu ku naallo maanta. Somaliland buqcadda Alla ku abuuray ay ku taallaa waxay noqotay buqcad muhiim u ah caalamka, Marinbiyoodka iyo ganacsiga isu socodka adduunyada.
Waa tahay.
Taas waxay keentay, maadaama maanta Bariga Africa iyo sida adduunyada kaleba uu ka jiro qalalaase, inay Somaliland noqotay dalka qura ee dimuqraadiga ah ee ka Fayow ama xasiloon marka loo eego Geeska Africa.
xasiloon. Waa tahay.
Labadaa qodob baan runtii odhan karaa
Haye Cali, waan kolley waanu gaari doonaa, waananu u soconaa qaybaha si kala duwan. Aad baad mahadsan tahay hordhacaya furitaanka barnaamijkeena. Waxaan dib haddana ugu noqon doonaa horta safarka markaynu ka nimaadno guulaha ballaadhan ee la taaban karo safarkan uu madaxweynuhu ku tegey. Cumar, adaan kugu soo noqoni doonaa. Somaliland qadiyadeeda door intee leeg buu safarkani ka qayb qaadan doonaa, maadaama Somaliland waxay iibisaa ay tahay inay ictiraaf caalamiya ay hesho? Safarka madaxweynuhu door intee leeg buu ka qaadan doonaa maadaama Washington tegey?
Horta guli waa guusha Ilaahay.
Waa run.
Safarkani wuxuu noqonayaa safarkii ugu qiimaha badnaa ee madaxweynayaasha walaalkay Cali uu soo tiriyey ay Maraykan ku tageen. Wuxuu noqonayaa safar 1955-kii markii aynu diray delegationkii la soo hadlayey Britain, ay kala hadlayeen Hawd iyo Reserve Area, ee la yidhi: "War balkaa halkaa inoo dhiga ee bal xorriyaddiinnii sheegta," ee lagu ogolaaday xorriyaddii 1960-kii 26-kii Juun. Horta mustawihii maalintaa ay marayeen buu maanta madaxweynaheenu uu maraya. Wuxuu marayaa in uu adduun weynaha Maraykan ama Latin America ama Yurub ama Africa ama duwal alcarabiya ama Asia ha noqoto, meel waloo maanta laga daawanayo uu tusay waxa ay maanta Somaliland tahay. Waxaa la soo xidhiiri doona dowlado badan oo ay ka qarsoonayd Somaliland. United Nationka waxa inoo yaalay fayl aynu leenahay oo xorriyadda aynu ku qaadanay oo 38 dowladood inagu ictiraafeen. Kiibuu boodhka ka tumaya safarka madaxweynuhu oo uu tix raacaya, odhanaya: hadda kuwii maxmiyadda Ingiriiska ku jiray, under the protectorate of Britain baanu ahayne, maanta waxaanu doonaynaa waxaa iyo waxaasoo xorriyaddayadii baanu doonaynaa. Safarkan wuxuu noqonayaa safar ku dhisan cilmi iyo aqoon, garbihiisana ay socdaan wasiiro midiidina oo mutacalimiina, baacmishtar heer baacmishtar ka gaadhay adduun weynaha, mutacalimiin hay'ada mathilaya oo badan oo ay ka mid yihiin Muuse Jaamac Muuse, ay ka mid tahay Faadumo Siciid, wasiirada isugu kay dhufo.
Dhammaantood.
Haddee kada waa mutacalimiin soocan oo garanaya waxa siyaasadda iyo habka loo raadinayo. Wasiirkeena arrimaha dibaddu waa nin mustawe gaadhay heerka. Marka sida uu Cali u ammaanay Heritage, waan la yar hadhayaa ammaanteeda iyo waxay gashaba.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Waa sidaa.
Cali ka tegi maayo. Waxaan dib ugu noqon doonaa safarka madaxweynaha. Qadiyadda Somaliland iyo goonistaageeda door intee leeg buu ka ciyaari doonaa markaa sidaa uu Cumar ba uu sheegay?
Waad Mahadsantahay. Saa ulu sheegay, maanta news coverageka adduunyada waxaa hadheeyey wararka Somaliland. Maanta sida Ukraine loo daawanayo warkeeda ayay caalamka ugu jirtaa Somaliland marka koowaad. Waxay wax ka tarayaa runtii markaad eegto dalkan ee Somaliland waa dal dowladnimadiisii dhamaystiray. Safarka maanta madaxweynuhu halkaa uu ku tegey waa fariin adduunyada uu u diray ama fariin adduunyada ku socota oo ah Somaliland Inaanay la mid ahayn ama ka mid ahayn Soomaaliya waa qodob koowaad. Somaliland inay tahay dal la aamini karo, nabadgelyadeeda sugtay, la maal gashan karo, sida DP World oo kale soo jiidan karta adduunyada indhaheeda iyo danaha adduunyada. Waxay keeni doontaa, runtii muhiim u yahay, in caalamka kale ama westernka ama reer galbeedku ay ku dhiiradaan, iyagoo marka horeba Somaliland u qiray dowladnimadeeda iyo goonistaaggeeduba inuu yahay dowlad majuura oo in badan aynu waxaan la yidhaahdo de facto state aynu ahayn, sometimesna aynu la arkayay iyada oo la leeyahay de jure oo ka yar sarreysa waxaan la yidhaahdo de factoda loola macaamilayay, in uu macaamil toosa oo xagga diblomaasiyadda ah ay Somaliland la yeelan doonaan wadamadan reer galbeedku, khaasatan waddanka Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo xulafadoodaba ama G8-ku ay la yeelan doonaan ayaa runtii uu soo kordhinaya. Waxa kaloo aan kaga baxaya uu soo kordhinayaa in hadalkaa madaxweynuhu uu wax badan ka bedeli doono fikirkii adduunyadu ay ka haysteen Somaliland, taasoo ah Somaliland inay tahay dal gaara, state ah, dimuqraadiya oo free ah, free well, macnaha dal dimuqraadiya oo madax bannaan oo howlaheeda iyo danteeda u madax bannaan, isku tashaday, isla markaana dimuqraadi ah, oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey afar madaxweyne iska bedeleen si dimuqraadi ah, oo awoodda loo wareejiyay si dimuqraadi ah, oo golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan ama golaha wakiilada lagu doortay ayaa caalamka baraysa.
oo madax
Markaa Somaliland khudbadaas waxay baraysaa maanta socdaalkaasi caalamku inay bartaan Somaliland, what is the Somaliland, oo marka hore shaki ka yar jiray.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cali Xasan. Cumar, aan kuusoo noqdo. Waxaad hore yara dhawaajisay inagoo arkayna in mandaqada Geeska Afrikeenu ku naalana ay muhiimadaasi Somaliland weyn ay leedahay oo maanta oo Maraykanka iyo wadamada caalamkuba ay garwaaqsadeen. Markay ka nimaadno, madaxweynuhu maalintii shalay ahayd wuxuu khudbad ka horjeediyey Heritage, ood horena carabka aad ugu dhufateen. In badan oo dhalinyarada reer Somaliland amaba aqoon-yahanku Heritage way garanayaan, in badanna waxay u baahayeen in laftirkooga horta loo taabto Heritage iyo khudbaddii madaxweynaha inagoo geli doono. Heritage horta maxay tahay?
Waxa weeye, marka ugu horreysa, waa su-aal aada u qiimo badan. Waa niman furfuran oo madax bannaan oo cilaaqaad la yeeshay adduun weynihii, oo meeshii waxtar iyo waxqabad iyo donation, wax musaacado ah, waa niman heer gaadhay adduun weynihii inay la xidhiidhaan oo markaa ay kuu sahlaan dal allaaliya dalkii markaa ay wanaag ku arkaan, sida Maraykankoo kale, inay albaabadiisa kuu furaan. Taasi waxay ku tusaysaa Heritage inay tahay meel qiimo leh, hay-ad qiimo leh oo adduun weynaha access ama gaadhi karta inay dalkaa ku geyso, dalkaa wax ka dhaadhiciso oo adigii ay ku barbar socoto. Horta Heritage waa faa'iidada maanta aynu u qabno ama maanta aynu ku aragnay ee ayna geeyeen Maraykan, aan ugu mahadnaqayo, hambalyo, hambalyo 100 goor aan leeyahay.
Waa tahay.
Midda kale waxaan ku darayaa intaa oo aan yar daba dhigaya, madaxweyneheennu waa nin aan maanta meel soke ka maaragtay ka hadlayne, waa nin taariikhdiisa markaynu in yar yar taabanno ilaa 93-kii ilaa lixdanadii ilamaa intii Soomaaliya layna odhan jiray, waa nin taariikhdiisa ku soo qaatay siyaasad iyo military. Dadkeennu waxay moodayaan madaxweyneheennu inuu yahay military oo qura. Waa siyaasi anugu aan bartay 93-kii Borame oo aan ogaaday diblomaasiyaddiisa iyo politiciannimadiisa iyo siduu u qoto dheer yahay, inuu nin wax ka dhaadhicin karo, wax iibin kara uu yahay. Waa professional salesman.
Haddii ay ka tahay, taana waxaan u leeyahay inaan ummadda shacbiga Somaliland baro yuu yahay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, haddii ay ka tahay.
Gartay.
Marka markan uu ninkii wareysanayey qanciyey, uu su-aal walba uu uga jawaabay, heer buu ka gaadhsiiyey inuu ninkii sacabka halkii shacbigu ka tumayey uu ninkii wareysanayey adigoo kale ahaa Isagii u qiru sacabka tumo.
Isagii u qiraba.
Taasina waxay ku tusaysaa waa true picture inuu yahay ninkaasi nimaan soo hakanayne waxa aan ka sheegayo inuu yahay.
Waa tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cali baan tegi doonaa. Cali, sidaa Cumar buu ka dhawaajiyey, horta aynu isku qaadno laba shay: khudbaddii madaxweynaha iyo Heritage labadaba. Maalintii weyneeda shalay ahayd khudbad taariikhiya oo shacabka reer Somaliland iyo shacabka caalamkuba siduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u garnaqsaday taariikhda Somaliland ee faca weyn, guulaha ballaadhan ee 30kii sano ee ugu dambeeyey Somaliland gaadhay, iyo sidaan cidnaba loo barbardhigi karin dimuquraadiyadda ka ifaysa madaqada Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba.
Walaalooda mahadsantahay. Saa walaalkay u sheegay, Heritage waa urur ama group siyaasiyiina oo lobbyist ah oo u advocate gareeya kolba cidda markaa u baahan in wax loo qabto. Dhinaca kale waa group u ololeeya danaha Maraykanka. Halka danta Maraykanku ku jirto ayay u ololeeyaan. Oo maanta waxaad og tahay ninka la yidhaahdo Maraykanku filay inuu ku jiro, John Bolton la yidhaahdo, oo xagga security kala taliya dowladda Maraykanka, ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Maraykanku in la gaadho xilligii Maraykanku aqoonsan lahaa Somaliland, si uu Maraykanku uga hortago ee dalkan China ee Africa ku fidaya ee geeska Africana Jabuuti soo taagan. Waxa weeye waxa qura ee danaha uu kaga hortegi karaa isagoo Somaliland aqoonsada. Markaa waxa ay maanta garteen in danta Maraykanku ku jirto Somaliland inuu Maraykan xidhiidh cilaaqaad la yeesho diblomaasiyadeed, inuu heer ama status dowladnimo kula dhaqmo Somaliland. Horta waa nimanku waa nimankaas niman hawl yara maaha. Arrinta khudbadda madaxweynaha, horta madaxweynuhu si fiican ayuu u garnaqsaday. Madaxweynuhu dee waa nin mujaahida, waa ninkii duurkan Somaliland galay, waa ninkii ku dhaawacmay, waa ninkii raggii lamidka ahaa ay dhinteen. Wuxuu dagaalkaa u galay inuu ka badbaadiyo horarkii dalkan haystay iyo dhibaatadii lagu hayey, inuu ka xoreeyo oo uu Somaliland xornimadeedii kusoo noqoto. Waxaa kaloo iyana runtii wax hoosta laga xariiqaa oo la xuso, madaxweynuhu siduu khudbadda ku sheegay, markii weriyu weydiiyey ee uu yidhi Soomaaliya wax rajo ah ma ka qabtaa inaa isku noqotaan, intuu qoslay buu yidhi magaalo diyaaradaheedii ama miigii intuu ka kacay dabeedna caasimadii duqeeyey oo dadkii shacibka ahaa uu duqeeyey, oo haddaan madaxweyne ahay markhaati ka ahaa, weriyow miyaad ku noqon lahayd buu yidhi oo adigu la madoobi lahayd? Runtii waa wax dareenka kicinaya dadka. Waxaa khudbadda madaxweynuhu taabanaysay dhinacyo badan oo xagga dowladnimada inuu ka sheekeeyey taariikhda ay Somaliland lahayd, in dowlad Somaliland ay ahayd, islamarkaa midowgii in lagu fashilmay oo midowgu xataa aan la ratify garaynin Act of Unionka wixii la odhan jiray, inaan dee la ansixinin. Markii qoladii reer Somaliland ee halkan laga kaxeeyey ee baarlamaanku maalintii shirka la qabtay ee madaxweynihi Aadan Cadde lagu dooranayay meesha, xildhibaanada reer Somaliland waa loo yeedhiyey. Xataa waxay yidhaahdeen miyaynaan waxba ka wada hadlayn? Laga wada hadli maaye, waa Soomaali weyn baynu ku dhawaaqaynaa maanta. Markaa horta act waxa weeye waa illegal, waa sharci darro sidaynu marka hore Soomaaliya ku midownay. Qodobka labaad, wuxuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in Somaliland aanay ahayn dal dal ka go'ay ee laakiin ay tahay dal madax bannaan oo midowgii wixii uu kula midoobay dib ugala soo noqday ayuu la mid yahay. Hore waxaa loo sheegay dalka Bakistan oo kale, dalka Bangladesh Bakistan buu ka go'a.
Dowladdii maxmiyadda ahayd ee berigaa Ingiriiska haysatay, markii ay Bangaladesh go'aysay, ay ka go'aysay, Ingiriisku uu joogo, markaa xukuumaddii Ingiriiska ee berigaa joogtay way taageertay oo way ku taageertay. Markaa eeg, wuxuu ka warramay taariikhdii iyo sooyaalkii Somaliland. Waxa uu ka warramay madaxweynuhu khudbadda tacadigii iyo dhibaatadii loo geystay reer Somaliland, in dad ku dhow 50,000 oo qof ay dhinteen. Dadkii markaa wuxuu barayaa Somaliland maxaa kalifay inay dib ula soo noqoto xornimadeedii. Waxa uu ka hadlay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo xora oo ciday doonto la heshiin karto, dhiil la samayn karta, cid kastana ciddii iyadu ay isu arki weydana diidi karta. Maxaa dowlad madax bannaan oo cid haysan weeye. Taana madaxweynuhu muujiyey. Waxaa kale oo madaxweynuhu muujiyey wax midow dambe la yidhaahdaa iyana yaan dhici karin. Marka nuxurka khudbad waxay ahayd adduunyada fariin ku socota oo uu barayay Somaliland positionka ay ka taagan tahay. Khaasatan wuxuu madaxweynuhu yidhi intaasoo cycle baanu maray oo ah wadahadal Soomaaliyeeda, mid kastana wax kamay soo bixin. Markaa waanu ku daalay reer koonfureedku ama Soomaaliyana waxyaalaha ay goor walba samaynaysa waxaa ka mid ahaa mar kastoo la heshiiyaba inay haddana u rogayeen Somaliland inay tallaafo u dhigaan, inay cunaqabateeyaan, in hay'adihii caalamiga ahaa yidhaahdaan annaga waxooda noo soo mariya, dabeedna hegardaamo. Markaa Somaliland inay ka daashay buu madaxweynuhu sheegay wadahadal oo ay Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso iyado iskeed inay u raadsato aqoonsigii caalamiga ahaa, iyadoo diyaar u ah inay adduunyada la dhaqanto, adduun kasta oo xorana la macaamisho, iyada oo aan markaa xidhiidhkaa diblomaasiyadeed Somaliland waxba yeelaynin.
Waa tahay Cali, aad baad umahadsan tahay. Cumar, maxaad kaga noqonaysaa adiga laftarkaaga khudbadda madaxweynaha geesta badan, dhinacyada badan oo Cali Xasan isaga laftarkiisu
In fact, Cali baa taa dhameeyey. Waxa asaaskeedu ahaa in adduunyadu ina barato oo ay si fiican u ogaato Somaliland inuu ay ahayd dal maxmiyada oo Ingiriis xukumayey, koonfurina ay ahayd isticmaarkii Talyaanigu uu xukumayey. Laba dal oo isu yimi inaynu ahayn buu adduunyada picturekeeda uu tusayey. Innagu 1884, 1884-kii, markii aynu Ingiriis haragga wax kula qorannay maalin bay ahayd. 1943-kii markii la yidhi kala doorta coloniya, waa colony bay Soomaalidu coloniyay odhan jirtay, iyo protectorate, taasina maalin bay ahayd aynu protectorateka maxmiyadda aynu qaadanay. Waxa maalintaa la weydiiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, war noo kala sheega coloniya iyo protectorate maxay kala tahay? Aabbahay baa loo yeedhay Dubba Cali Yar. Markaasaa la yidhi, Dubbow, noo sharax. Markaasuu yidhi, coloniya waa sac nin leeyahay, sacaasuu wuxuu doono ku samayn karo, maalintuu doono uu qalan karo. Hargeysi dhagaha waxay gelisay iyo reer Somaliland sacii. Protectoratena waxa weeye beer si fiican u baxday oo nin danyari leeyahay oo nin ka xoog weyn uu ugu yeedhay oo ninkaasi uu u ilaaliyo, maalintoo doono ninkaa danyarihii uu odhanayo, adeer na dhaaf, anigu waa kaa marmay. Markaasay yidhaahdeen, Dubbow, saca dooni mayno. Taasina maalintaa taariikh bay ahayd. Waxa inoo soo xigay 1955-kii, waxa inoo soo xigay 60-kii, waxa inoo soo xigay tii aynu ku dhimannay ee dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba aynu ku xoraynay. Marka aasaaska madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd inuu picture kaa tuso adduunweynaha iyo meel waloo ay khusaysaba. Taasay horta khudbadda aasaaskeedu ahaa. Waxaa intaa ii raaca In dabagelkeennu uu noqon doono ba madaxweyneheenna aanu kula talinay, horena aanu ugula talinay, iminkana kula talinayna, in faylkii xorriyadda aynu ku qaadanay ee United Nationka yaalay ee laynagu ictiraafay in la tix raaco oo la yidhaahdo bal hadda faylka iyaga ah noo tixgeliya, waayo dal baad ahayd ee maad ahayn dal, waxaad ahayd dal ummaddiisii la carartay oo Soomaali weyn ay raadinaysay, Great Somalia waxa la yidhaahdo, oo baaba'ay. Dabadeedna aynu godkii dheeraayaynu koonfur la quusnay, aynu muddo badan badan inagu kaliftay inaynu ku dhimanno oo curyaamo ku yeelanno oo aynu xorriyadeennii aynu dib u hananno. Taasina mar dambe, sidaa uu madaxweyneheennu uu sheegay, ma dhacayso in agtayada la soo mariyo sheekada la yidhaahdo Soomaali iyo
Waa tahay, Cumar, aad baad mahadsan tahay. Taasi shalay bay dhacday khudbadaasi madaxweynaha oo sida dunidu u gelgeshay, iyadoo mararka qaarkood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaaladda Ukraine ee reer Yurub iyo Maraykanba ay dareemeen uu barbar dhigayay dhibteena soo gaadhay innaga xilligaas, maadaama miidiyu siduu maanta u jiro aanu awood badnayn aanu, laakiin xaalad ka daran oo qax iyo barakac iyo dhimashaba ay shacabka reer Somaliland uu hore usoo gaadhay. Waxaan eegi doonaa maanta sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan calo xukuumadda madaxweyne Biden, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, tii gaashaandhigga laftirkeeda saraakiil ka socotay, hay'adda USAID qolooyin ka tirsan, sidoo kalena xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee golaha Koongareska oo tiro badan baa usoo jeediyey Biden inuu si gaara Somaliland uu la socdo, xafiisyo ka furto, cilaaqeed ka weyn kii hore iyo kay rajaynayaanba mid ka badan. Bal maxaynu ka xusi karnaa maanta iyo kulamadaasi madaxweynaha iyo waftigiisu ay yeelanayeen?
Horta walaal, waad mahadsantay. Waxaan doonayaa walaalkii inaan kelmad runtii ku daro hadalkiisii hore oo Cumar. Waxyaalaha uu khudbaddan madaxweynuhu keeni doonto oon iyana ka xusi karo, 2005-tii ayaa halkan Midowga Africa ay u soo direen wafdi xaqiiqa raadisa. Wafdigii dadkii bay wareysteen EAU-ga ahaa ama Midowga Africa. Maxsuulkii u soo baxay u soo jeediyeen waxay ahayd in arrintan Somaliland uu ururkan Midowga Africa dib u eego oo Somaliland aqoonsigeedu aanu ku xidhnayn maanta Soomaaliya la aqoonsado, state gaara loo aqoonsado. Kadib markay eegeen xuduud beenaadkii, xuduuddii xilligii gumaysiga, oo qodob ka mid uu sheegayo in Africa ay aqoonsan tahay ama Midowga Africa aqoonsan yahay xuduudkii
gumaysiga.
Gumaysiga. Taasna Somaliland ay sugtay dee xuduudkeeda gumaysiga. Arrintan uu ka hadla cidan way la kulmeen madaxweynuhu ama wafdigu waxay la kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda, waxay la kulmeen gabadha qaabilsan arrimaha dibadda, gaar ahaan Africa ayay la kulmeen. Wafdigu kulamada kala duwan ee ay la yeesheen waxaa ka horreeyey oo hordhac ahaa xeer security-ga ku saabsanaa oo Maraykanku amendment ku sameeyey, oo ahaa in Somaliland loola dhaqmo si ka duwan Soomaaliya Maraykanku ula dhaqmo, oo Somaliland laga taageero xagga dhismaha ama capacity-ga in la dhiso ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaa jiray dabeedna warbixintaa hore ugu jirtay in wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigu ku soo sameeyeen Somaliland assessment xaqiiqa raadisa oo ah securitygeeda, dowladnimadeeda, dimuqraadiyadeeda. Kadib warbixin dhan oo xataa dhinacyada ay Somaliland u baahan tahay in laga caawiyo xagga ciidamada sideeda kala duwan, hadday booliiska tahay, hadday militariga tahay, xagga Saanada ciidan, xagga kaabayaasha dhaqaalaha hadday tahay.
saanada ciidanba.
Warbixintaa dabadeedna in la keeno Congresska Maraykanka, oo dabeedna Congresska Maraykanku markuu khudbadda markuu eego xaqiiqa raadiska reportka ama warbixintaa inay u gudbiyaan madaxweynaha.
Kongareska Maraykanku xubno kamidii waa kuwii inoo soo diray shaqaalahooda, oo runtii ah dad aad powerful ah, oo weliba ahaa shaqaalaha la shaqeeya guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrintaas waxa ay keenaysaa imika in laga wada hadlay xagga bilmatal nabadgelyada, oo maadaama Somaliland ay tahay dal ku yaala buqcad aada muhiim ah, in ay iska kaashan doonaan xagga nabadgelyada, inay iska kaashan doonaan xagga, for example, la dagaalanka argagixisada iyo waxaan la yidhahdo piracy-ga, inay iyana ay kala Burcadbadeeda.
Burcadbadeeda.
Waxaa kale oo iyana runtii xusan in ay xagga ganacsiga, waxaynu ognahay in ay madaxweynaha safarkiisa raaceen ganacsatadii waaweyn ee Somaliland. Runtii ganacsatadaasi waxa ay muujinaysaa dalkeennu inuu yahay dal dhaqaalihiisu uu yahay xor ama free economy inaynu qaadanay, suuqeenna in lagu tartamo, in suuqeenna la maalgashado, in shuruucdii ilaalinaysay maalgashiga caalamiga ee Somaliland inay diyaarisay, in dabeedna environmentka Somaliland lagu soo dhaweeyo in la maalgashado.
Maalgashigii.
Maalgashigii. Taa waxa aan ka xusi karaa waxyaalihii ay maanta ay la kulmeen, for example, ganacsatadeennu. Waxaa ka mid ahayd hay-ad la yidhaahdo International Financial Corporation, oo ka mid ah hay-addan lacagta adduunka la yidhaahdo IMF ayay ka wada hadleen. Waxaanay runtii wadahadalkoodaas daaranaa sidii dalkan loo maalgashan lahaa, transactionska lacagaha bangiyada, inuu secure dalku yahay. Waxa kaloo ay la kulmeen USAID-ka, oo iyana ah mucaawimada runtii qaybta ugu badan ee Maraykanka dibaddu ay bixiyaan, taasoo iyana waxtar weyn u noqon doonta mashaariicda humanitarianka ah ee aynu u baahan nahay. Waxa kale oo runtii aadan doonaya inaan xuso, maadaama wasiirkii ula socdo deegaanku, inay laga wada hadlay oo ay nagala shaqayn doonto adduunyadu waxaan la yidhaahdo isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada muxuu keenay? Climate change-ku wuxuu keenay saameyn taban. Cimiladii way isbedeshay, roobku wuu yaraaday, deegaankii wuu baaba'ay, dhirtii waa la shiday, ayaxii oo isaguna yimi. Taas waxay noqonaysaa dabeedna in reer Somaliland si resilience-kii loogu ay u noqdaan, in la baro adaptation ah in lala qabsado Cimiladii.
cimiladii. Maadaama aan taa inagoo saxayno roobabkii oo kale.
Maadaama roobabku yaraadeen.
Xilligii xilli aan hayna da'ayaan.
Xilligii xilli aan ahayn ay da'ayaan, abaarihii dheeraadeen, xoolihii dhinteen. Waxaa loo baahan yahay markaa in isbeddelka cimilada adduunyadu ay nagala shaqayso oo iyo Sidii loola qabsan lahaa iyo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka laftiisa ayaa qayb muhiima ka ah.
iyo sidii loola qabsan lahayd.
Markaa saamaynta taban ee uu keenayo isbeddelka cimiladu in aynu la qabsano oo Somaliland arrintaas laga dhiso, wax lagala qabto, adduunyada wax lagala qabato. Waayo maanta waxaynu halkaa kusoo gaadhnay cidinama caawiso. Dalka quraynu nahay ee isku taagay farhiisa ee dhaqaalaha yara soo gala ku hormariyey institutionskii dowladda kala duwanayd, nabadgelyadii ku ansixiyey, dimuqraadiyaddii Dhinac kastaba isugu tashaday, oo maanta aan $1 cidinoo sheeganaynin oo ay dowladana lahayn waxaasana Somaliland ku caawina.
Dhinac kasta iskugu tashaday. Waa tahay, Cali, aad baad umahadsan tahay.
Very good.
Si qurux badan ayaa wixii ugu dambeeyey, updatekii ugu dambeeyey ba aad noo siisay qodobkaasi muhiimka ah isaguna isbeddelka cimilada.
Aad iyo aad iyo aad.
Dad badan oo ina daawanaya hadda ayaa maqlay isbeddelka cimilada, oo waxyaabaha ugu waaweyn marka laga yimaado kulaylkan soo kordhiyay iyo qabowgii, iyaduna waxay ka mid tahay xilli roobaadyadii oo isbedelaya. Beeraleydeena hore waxay ugu talageli jireen xilliyo kala duwan inay wax beeraan oo ka hor ay seedka sii daadiyaan. Iminka balse wuxuu keenay isbeddelka cimiladu inuu xilligii xilli aan hayn roobku imanayo. Marka in la baro beeraleydeenii iyo dadkeeniina qeyb muhiina iyo iskaashi badan baynu uga baahannahay caalamka intiisa kale. Cumar, Calina waad maqlaysay iyada laftirkeedo.
Aad iyo aad uu dhigay.
Uu dhigay.
Cali uu dhigay.
Haye, maxaan ku kordhin karnaa bay kula tahay amaba?
Waxaa rasmi ah horta anigu dee hadalkiisii dib uguma laabanayo.
Waa sida tahay.
Yurub waxa ka socda horta waynu la soconnaa, adduun weynuhuna wuu arkaya. Russia iyo Ukraine waxa dhex marayana inagama qarsoona.
Waa tahay.
Laajiin badan Iyo quruumo badan oo ka soo cararaya Ukraine ayaa Poland iyo neighbor countrieskii ama dalalkii ay jaarka ahaayeen Ukraine ama soo galay Yurub. Halkaa waxaa ka dhalanaya ama ka dhashay baahi badan oo gaadhaysa baac mushtarkii, oo gaadhaysa climatekan uu Cali kala dhigay, ama ay noqonayso rehabilitation lagu sameeyo, dib u habayn dambe oo dadkaa lagu dejin lahaa iyo meelihii la dejin lahaa. Taasi waxay taabanaysaa wax soo saarka adduun weynuhu muxuu noqonayaa, maxaa kacaya, maxaa hoos u degaya. Soo waxaad garatay maaha? Cali hadal uu dhameeyey oo xaggaa
Waa tahay, Cumarow. Waxaan eegi doonaa istaraatiijiyadda marin biyoodka Berbera amaba Red Sea-ga Baabalmandab la yidhaahdo ee Somaliland ay khayraadka Ilaahay dabiiciga iyo location ahaan xaggay ku taalo ay tahay. Bal maantana waan arkaynaa dunidu way isbedesho. Hore waxa uu Cali uga dhawaajiyey China oo Geeska Afrika meelo badan amaba Africa gacanta ku qabtay, Maraykan uu danaynayo, Somaliland laftirkeeda danaha Maraykan uu ka leeyahay aynu garan karno, dunidiiyo Russia iyo qayb ay gubanayso, badii Hindi iyo Atlantic Oceankii isku xidhkeedii iyo ganacsiyadii iyo marinada adduunka ugu muhiimsan. Maxaynu odhan karnaa Berbere iyo arrinkeeda iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika Ilaahay ina siiyey?
Baaraka Allah fiik. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu odhanaynaa, ama aan anigu horta fikrad ahaan sida aan maaragtay jeclahay inaan u bayaamiyo, maadaama adduunyadii xaaladeedu uu halkaa ay marayso, dalkeennuna dal bikra oo virgin ah oo dihan uu yahay, Maraykan iyo Yurub iyo meel walbaaba horta waxay danaynaysaa dalkaa Ilaahay dhigay Khayraadka dhigay dabiiciga ah ee ay ka mid tahay xeebtaa dheer ee badaha badda ay ka buuxdo khayraadku, kalluun ha noqdo, macdan kale ha noqdo, petrol ha noqdo, natural gas ha noqdo, xoola ha noqoto, dhul bannaan oo webiyo ay dhex mara hoos marayaan oo 6 mitir aad biyihii ugu tegayso.
Khayraadka dabiiciga.
War dalka caynkaas ah ee populationkiisu yar yahay, kuwii ka faa'iidaysanayay waa Maraykan iyo Yurub iyo Asia oo danayn doonta Somaliland. Marka anigu waxaan qabaa, hadday noqoto petrol, sidii madaxweynuhu u sheegay, dheeman iyo khayraadkii ka buuxaa Somaliland uu Ilaahay ogyey, in Maraykanku istaraatiijiyadda Geeska Afrika ee ay Somaliland quudinayso Ethiopia all the way to Central Africa, Uganda, Rwanda, Burundi ay wax u sii marayaan, in markaa ay daneeyaan in wax la soo saaro oo duwal alcarabiya betroolkaa ku jira iyo natural gaska maanta Russia iyo nin walbaaba uu ku hanjabayo inay Somaliland laga soo saaro, oo shirkadihii la odhan jiray Conoco, Chevron, Caltex ay sahmiyeen sebankii ay Soomaaliya laysku odhan jiray, inta badan blockyadii laga helay ay Somaliland ahaayeen, oo baddana laga helay, berigana laga helay, oo ay inoo dheer tahay birta, uraniumka, zinc, beenyada, milixda, kalluunka. Warbal waxa Ilaahay Somaliland uu ku mutaystay. Markaa Baacmishtarka la socda madaxweyneheenna waxaa loo danaynayaa in lagu soo dhowaado, iyaguna fursad weyn ay keenaan kana dhaadhiciyaan waxa aynu ku hadlayno inay dalka kan khayraadkaasi uu ku jiro.
Manaystay.
Marka waxa weeye dalka kan ummaddiisa iyo qarankiisa midnimadiisu inay noqoto kow, dadnimadeennu inay noqoto mid, wax waddaninimadeenna iyo shacbigeenna inaan hadal bilaa micno ah dad ula imane, ay ogaadaan waxaan ay dul socdaan inay dahab iyo dheeman iyo quartz. Waddadaa waxaynu ku dhisnaa quartz baynu ku dhisnaa oo Ilaahay og yahay, adduunyada Jaban iyo Chinana ay raadisaa. Hadday agta waa precious stones, quartz buu ka mid yahay. Waayahay,
Inaguna isku shiidnaa.
Inaguna wa isku shidnaa oo dhagax baynu madaxa iskaga dhufan.
Waa tahay.
Hadda soo waxaad Dunadiina waa la raadinaya.
Dunidina waa laga raadinaya. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cumar.
Allah yakrim, Allah yakrim.
Cali, markaan eegnay kheyraadka dabiiciga Ilaahay mandaqada Geeska Afrika iyo Somaliland uu ku manaysto, kolley dunidana is ogno waa interest amaba waa dano, waynu la wada soconaa. Somaliland marin biyoodkay ku taala iyo Berbera, DP World heshiisyada ay Somaliland la gashay ay Qaranka Somaliland mahadiye iyo dadkeeduba. Tan aynu arkaynaa inay tahay danayn aada u weyn oo Somaliland caalamka oo dhan uu soo jeediyey, uu ina tusay, inaguna arkayno in madaxweynaheenu safar iyo wafdi ballaadhan uu ku joogo Maraykanku. Maxaynu oran karnaa amaba aynu isku xidhi karnaa xaaladda adduunka ku taagan ka taagan iminka iyo tan inaga laftirkeena, sidii indhaha caalamka aynu u noqonay icon ka duwan marka hore sidaynu ahayn?
Horta aad baad mahadsantahay. Horta Somaliland waxay noqotay dal yar oo ka soo baxay Geeska Africa oo dimuqraadiya oo isagu isku tashaday, lagana baran karo khibrad ah sida wadamada dagaalada sokeeye ka dhacaan dib loogu sameeyo dib u heshiisiinta, iyada oo aan intervention iyo faragelin caalami u iman. Horta taa Somaliland waa laga baranayaa. Mandaqada Somaliland Ilahay nagu abuuray waa mandaqadan Baabulmandab ilaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Gulf of Aden. Waxa weeyaan waa halka marinbiyoodka ugu badan ee adduunyada ganacsigiisu maraan. Wuxuu isku xidhaa ganacsiga bariga, wuxuu isku xidhaa Bariga Dhexe ee Yurub iyo Asia ama qaaradda Aasiya la yidhaahdo. Horta intaasuu isku xidhaa, waa halka ay maraakiibta ugu badan marto weeye. Dhinaca kale, Somaliland waa dal virgin ah oo cusub. Hadaad iminka aragto dee Berbera
Buuraha madowgeeda.
dhinaceeda Dee maya, buuraha sibidhkii baa saarsaaran oo waxa weeye prime materialka wixii la odhan jiray ee warshadu ku shaqaynayeen. Macnaha buurtii oo sideedii baa tahay. Oo waxaynu arkaynaa in waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, rinjigii iyo istambarkii oo buuraa, oo haddaad iminka qooshto sidaa dabeedna gurigaad ku istambaraysanaysaa. Horta waa dal khayraadkeenu, waa dal virgin ah oo khayraadkiisu uu dihin yahay.
Dunida keyd baabaynu nahay baan malaynaya.
Kayda Kayda dunida waynu nahay.
markay soo dhameeyaan. Markay soo dhameeyaan, soo Kule waqtiga soo koobay.
Waxaa kaloo doonayaa inaan xuso arrintan Ukraine waxay keenaysaa runtii dagaalkaasi imika wuxuu wadamadii runtii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamadii kale ee Yurub waxay ku keentay in gaaskii ugu badnaa ee loo soo dhoofinayay ay yaraatay, dabeedna in gaaskii qiimihiisa uu sare u kacay. Taas waxay keenaysaa inta badan sixir barar bay keenaysaa. Ingiriiska oo kale wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaanu reserve-kayagii isticmaallo," waayo ma ogola dalalkani waxa ay wadamada shisheeyaha uga soo qaadanayaan, wax uga soo iibsanayaan, reserve-kooda ayay kaydinayaan oo mustaqbalka de ku fulaan maayo haddii adduunkii la isqabsado. Marka waxaa markaa kasoo halkaa imanaya crisis adduunyadii ah, oo crisiskaas haddaba muxuu keenayaa? Waxa weeyaan innaga faa'iido buu inoo keenay. Eg maaha xagga xun ama pessimismka waxaa la yidhahdo qofku inuu Ka eego.
Ka eego.
War optimism xagga Ayaynu ka eegaynaa xagga wanaagaynu ka eegaynaa.
Optimism ka noqo.
Xagga wanaagga oo ah maxay? Imika shirkad qura oo DP World la yidhaha baa inoo timi. Nabadgelyada iyo dowladnimada iyo maanta boqcadday Somaliland ku taalla waxay isugu jiidanaysaa maalgashadayaasha caalamiga ah ee maalgashanaya. Waxay keeni doontaa sharaa'igka inay yimaadaan, waxay keeni doontaa sharaa'iggaasi inay shaqaale qortaan, in shaqa yaraantu yaraato, shaqa abuur badan yimaado, Inuu yimaado dhaqaalaha dalkeennu booming inuu noqdo oo uu kor u kaco ayay keeni doontaa.
Luul noqonaba dee. Aad u kaco.
Taasina waxay keeni doontaa inay noqoto dal runtii waxaynu maanta dalka la yidhaahdo Taiwan aynu ula xidhiidhnay. Waxa weeyaan isku casena waynu nahay, isku xaaladna waynu nahay, laakiin waa dal isagu hormaray oo isku tashaday. Marka reer Somaliland waa inaynu eegnaa xagga negativity-ga iyo mucaaradada, xagga horumarka.
Inuu dhinaca horumarkii oo kale
War ninka maanta doonaya dalka inuu caqabad u dhigo muxuu berito xukumayaa?
Dee dalka meel baa ninba uu soo gaadhsiiyey, madaxweyne bertuu ka tegi doonaa.
Calo halkan u socday baa u socotaa, daqiiqada yarna way noo harsan yihiin. Marka xaaladan oo kale ay timid, shacabka reer Somaliland maxaa la gudboon qarannimadeeda isku
Shacabka reer waxaa la gudboon qarannimo in horta dalkan qori baa laga xoreeyey, qori baa laga xoreeyey. Muuse sawiradiisu way ku jiraan dee meesha, isaga oo duubka isagoo xidhan oo tuutaa xidhan. Madaxweyne Siilaanyo waa saas oo kale. Dalka qori baa laga xoreeyey. Haddaba qorigii maanta waxaa bedelay wax la yidhaahdo qalin. War ninka reer Somaliland ee maanta smartphone-ka uu sito ugu hiilin waayey qaranka Somaliland oo qalinkiiya, de waa waajib inaynu maanta u hiilino dalka, ku hormarino qalinkii. Oo maanta qormada yare ama Twitterka ama meelaha kale, Facebooka, qormada aad ku qortaa adduunyada waxay baraysaa qaranka Somaliland. Qaranka yaad bartay qaramo kale. Markaa eeg, waxaynu u baahan nahay qaranka Somaliland wadaniyadda gudiyo dabadba in loogu hiiliyo qalinka, oo maanta waxaa bedelay qorigii tiknolojiyada loogu hiiliyo, laisbarbar taago, oo aan arrintu heer qaran markay taagan tahay waa inaan Waa inaan dee qofku aanu Qofku aanu
Aad baad mahadsan tahay. Warkii baynu ku soconaa. Waa tahay Cali, aad baad umahadsan tahay. Cumar baan mararkaa ugu dambeeya aan siin doonaa. Shacabka reer Somaliland markay timaado qadiyadda ugu sarreysa wadatashi, maxaa la gudboon amaba guulaha waaweyn ee xukuumaddu amaba cid kastoo ka mid ah ay markay qarankani ay u horseedayso?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigu one minute ka badin maayo.
Waqtiguna nagu koobay. Waa tahay.
Shacbiga iyo qaranka Somaliland waxaan kula talinayaa kuna waaninayaa midnimo, qabyaaladda oo barbar la dhigo, dowladda Ilaahay gaadhsiiyey heerkaa qiimaha leh in la garab galo oo shacbigu ay ismaqlaan, oo ninka hareeraha inaga cunaya sidii wax Ilaahay og yahay dhinac loo tuuro oo midnimadeenna la adkeeyo. Sidaasaan anigu kula talinayaa reer Somaliland una sheegaya.
Aad baad umahadsan tahay Cumar Duba Cali Yare iyo Cali Xasan oo igala qeybgelayay falaaqeynta khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Heritage ka jeediyey iyo guud ahaanba safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminayay ku tegeen carigaasi Maraykanka, iyagoo ku sugan wadanka Maraykanka iyo Washington.
Cali.
Safarkaasi muddo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay joogi doonaan, ay kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan, sida ay maantaba kulamada yeesheen saraakiil kaloo kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo hadday noqoto qeybaha kala duwan ee ururada caalamiga iyo Congresska iyo xildhibaanada dalkaasi Maraykanka, iyo qorshayaal fara badan oo u yaala kolley telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay, doodo caynkan oo kala iyo falaaqeyno kala duwan guulaha Somaliland mar walba gaadhayso ayaanu xaggan idinka soo tabin doonaa. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar, aad baad umahadsan tahay waktigaaga qaaliga aadna soo siisay. Cali, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad nagala qayb qaadateen iyo waktigeena qaaliga aadna siiseen. Aniga akhyaarta kale igala qayb qaadatay barnaamijkani, dhammaantayo dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.